Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu galay ayuu wuxuu arkay yahuudoo sooman, xadiiska saxiixayn ku yaalla. Markaasuu yidhi, war maa maxay soonkana maanta soomantiin? Waxay yidhaahdeen, maalintani waa Caashuura. Ma hada alyowm aladii tasuumuunah bay ayuu nebigu weydiiyey. Qaaluu hada yowmun cadiim bay dhaheen, maalintani waa maalin aad u weyn oo waayo anja allahu fiihi Muusa wa qawmah waqaraqa fircawna wa qawmah fasaamahu Muusa shukra fanaxnu nasuumuh. Waxay leeyihin maalinta tani waa maalintii Ilaahay Fircoon jebiyey, ninkii lahaa ana rabbukum ulaclaa iyo dadka gumaysanayay. Gumaysiga Fircoon waa waxaynu odhan karnaa malaa taariikhda inta la hayo waa nin kibre, malaa ninkii u kibir badnaa, nin intuu khalqiga is hortaago oo yidhahda rabbigiin baan ahay. Khalqiga daaye, kuwa madaxda ee ku soo dhadhow, wasiirada iyo xaashiyada iyo Haamaan iyo guruubka kan, ayuu wuxuu lahaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahaan aniga ahayn idiinma ogi. Kaba kaale caamada iyo dadweynaha kuwii agtiisa joogay buu wuxuu leeyahay maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Ninkii sidaa u kibray, ninkii dadka ku xukumay inaanay caruur wixii wiila ay dhalaan in la laayo, dumarkana in shaqaalo laga dhigo la addoonsado, weliba aan mar qura xukumina laba jeer xukumay, laba jeer buu xukumkaa gaadhay. Ayaa Nebi Muuse Ilaahay yidhi, adiga iyo inta ku raacsanay guureeya, ka baxa. Waa kii badda laysku soo gaadhay dhinaceeda, waa kuwii Yahuuda tidhi waa layna soo gaadhay. Uu yidhi kalaa ina maciya rabbi sayahdiin, aniga Ilaahay baa macayga oo i hanuunin, Ilaahay baa ii jidbixin. Waa loo jidbixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qaanuunka fiisigiska isagaa dhigay, therefore Ilaahay ma xukumo kaasi, innagaa ina xukumaa oo aan ka tallaabsan karin. Waxaa la yidhi ushaada badda ku dhufo. Ul buu bad ku dhuftay, dabeetana laba buuroodoo waaweyn bay noqdeen. Waddadii labada buurood u dhaxaysay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dariiqan yabasa, jid engegan, xataa dhooba maaha. Meesha hadday biyo ka faydmaan waxaa sida caadiga ay ahaan lahayd dee meel qoyan oo dhooba leh. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan uga bixiyey waddo boodhku ka kacay, waddo engegan, tii bay ka baxeen. Dabeetana Fircoon iyo kooxdiisiina, kibirku markuu kaa bato, bini aadamku hadduu aada u kibro caqligu wuu ka tagaa. Waar meeshu waa baddaa nimankaa loo jeexay, iskaga joog isma odhane, kibirku isku soo qaado. Nin kibray haddaad aragta caqligu wuu ka tagaa. Fircoon kibirkiisu wuxuu keenay inuu yidhaahdo anna maan maro. Wuu soo jiidhay, dabeetana Ilaahay wuu ku awday, baddaa la raaciyey. Haddana Ilaahay wuxuu ballan qaaday qoloftiisa in Ilaahay reebayo si uu dadka dambe waxay kuwaana qaataan uu noqdo. Qoloftii Fircoon hadday taallaa bay culammadu leeyihiin, hadday taallaa qoloftii Fircoon Ilaahay baa kaydiyey si kuwa dambe ay ugu waana qaataan, ay u arkaan kibirku halkuu ku dambeeyo. Yahuudi markaa waxay leedahay maalinta tani waa maalin weyn, waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse badbaadiyey, Fircoonna halaagay. Dabeetana Nebi Muuse maalintaa xuskeedii wuxuu ka dhigay inuu soomo, Ilaahay uu mahadnaqo rabbigii badbaadiyey ee Fircoon iyo qoomkiisiina halaagay inuu soomo, annaguna waa soomaynaa buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku yidhi nimankii Yuhuudeed, fanaxnu axaqu wa awlaa bimuusa minkum, fasaamahu rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam wa amara bisiyaamihi. Maalintan Cashuura aynu soonnaa waa mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqayo inuu Fircownna halaagay, Nebi Muusena uu badbaadiyey. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Isniintuu soomi jiray. Markaasaa la weydiiyey, maalinta Isniinta maxaad u soontaa? Daaka yowmun wulidtu fiihi wa yowmun bucithtu aw unzila calaya fiihi, xadiidkii Imaamu Muslim. Maxaad u soontaa baa la yidhi maalinta Isniintu. Wuxuu nebigu yidhi maalintaasi waa maalintii aan dhashay, waana maalintii waxyigu igu soo degay. Dabeetana nebigu wuu soomay. Waxa sunna aynana inaynu soonno.
Inagoo Ilaahay uga mahadnaqayna inuu diinta inoo soo dejiyo, Nebi Maxamedku soo dejiyey, inaynu soonno Isniinta.
Sanadkan marka waxay ku soo hagaagatay maanta waa maalinkii sagaalaad oo waa Jumce, berrina waa maalinkii tobnaad oo Caashuura oo waa Sabti. Sabti hadday waafaqdo ma la soomi karaa? Jawaabtu waa haa. Maalmaha sida gooniya shareecadu u calaamaysay oo soonkeeda calaamaysay oo mudnaanta khaaska alla siiyey, hadday sabti ku soo hagaagto waa la soomi karaa, mushkilana ma laha. Axaadiista nebigaana ku tusi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah axaadiista macnaha ku tusaysa xadiidka Ummu Salama radia allahu tacaala canha, waxay leedahay: kaana annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam yasuumu yowma asabti wa yowma alaxad akthara mima yasuum min alayaam. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu soomi jiray maalinka sabtida ah iyo maalinka axadda ah, oo waxay ugu badnaayeen maalmuhuu soomo bay tidhi. Maalmuhuu nebigu soomo sabtida axaddaa u badnayd. Wuxuuna rasuulku yidhi sala allahu alayh waali wasalam, waa maalmo ciid u ah gaalada. Dabcan axadduna kirishtankay ciid u tahay, sabtiduna yahuudday ciid u tahay. Aniguna waxaan jeclahay buu nebigu sal lla alay waslam inaan khilaafo oo meeshay iyagu damaashaadayaan oy cunayaan oy cabbayaan in aan khilaafoon soomaan jeclahay buu rasuulku sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi waa xadiid xasana. Culimmada daciifidayna xujadoodu waa daciif, wasaxiix xadiidku nebiga waa ka sugan yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuuna tilmaamayaa oo nas ku yahay inuu nebigu sabtidii axadda soomi jiray. Halkaasay culimmada muslimiintu qaar waxay yidhaahdeen sabtida keligeedna waa la soomi karaa, axadda keligeedna waa la soomi karaa. Laakiin waxaa loo badan yahay maalinka sabtidaa soonkeeda haddaad soomayso in maalinka ka horreeya lala soomo ama maalinka ka dambeeya lala soomo. Maxaa yeelay nabigeenna sal alla alay wasalam xadiid baa jira uu leeyahay: laa tasuumuu yowma asabti ilaa fiima ifturida calaykum. Maalinka sabtidaa ha soomina ilaa soon waajib oo laydinku farad yeelay mooye. Ciddii wax kala weyda ilaa geed maydhaxdii ama qori, geed qorigii ama maydhaxdii mooye wax kale haddaad weyda xataa afur, hadduusan soonku waajib ahayn. Xadiidkaasaa waxaa qabsaday wadaadada qaarkood oo yidhi maalinka sabtida sideedaba lama soomi karo. Xadiidkuna waa xadiid muran badan ku jira sugnaantiisa. Nebiga ma ka sugan yahay mise kama sugna? Hadduu ka sugnaado isaga iyo axaadiista kale see laysu waafajinayo? Ma mansuukh waa mise mansuukh ma aha? Xadiid hadal badan ku jira weeye, laakiin waa sugan yahay haddii la yidhaahdo isaga iyo axaadiista kale waxaa laysu waafajinayaa. Xadiidku wuxuu diidan yahay maalinka sabtidaa in soon lagu khaas yeelo, laakiin haddii maalin laga hormariyo ama maalin laga dambaysiiyo xadiidka nahyigiisu kuma fadhiyo. In la soomi karo xaaladdaana waxaa tilmaamaya axaadiis fara badan oo nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, oo uu ka mid yahay xadiidu Juwayriya ama xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas fii saxiixi Albukhaari wagayrihi. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u soo galay Juwayriya binti Xaaris marka iyadoo sooman maalin jumcaha. Markaasaa wuxuu ku yidhi: shalay ma soontay? Dabcan waa khamiistii. Waxay tidhi maya. Berri ma rabtaa inaad la soonto? Dabcan waa sabtida. Maya bay tidhi, berrina inaan sooma rabo. Afur buu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Way afurtay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye maalinka jumcada ah in soon lagu khaas yeelaan la oggolayn, maadaama aynan shalay oo khamiisa soo soomin, berri oo sabtidana inay ku darto aynan rabin, jumcada keligeed ay soomayso. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay slam maya, waa inaad afurto. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa nebigu muxuu yidhi sal alla alay wasalam, berri oo sabtiya ma rabtaa inaad jumcada la soonto? Maya bay tiri. Haa hadday dhihi lahayd waxaa ka muuqata inuu dhihi lahaa soonkaaga iska wado. Marka sabtida maalin haddii laga hormariyo in la soomi karo xadiidka Bukhaari baa nas ku ah. Xadiidka Umu Salamana axad iyo sabtida inuu soomi jiray buu nas ku yahay.
Culimmadii muslimiintuna qadiiman wa xadiidan, muxadisiintii, fuqahadoodii, culimmadii, a'immadii sunnada qadiiman wa xadiidan laba ra'yi bay mareen. Qolo yidhaahda maalinka sabtida waa la soomi karaa xataa iyadoo keligeeda, iyo qolo yidhaahda maya ee lama soomi kara maalin laga hormariyo ama laga dambaysiiyo mooye, waana ra'yigay u badan yihiin. Laakiin sideedaba lama soomi karo ra'yi tabar daran wey, waana faham tabar daran oo daciifa. A'immadii salafka iyo fuqahadiina wax maray ma arkinoo sidaa u caddeeyey. Allahuma masaladaa waxaa taqriiriyo aada ugu dooday Sheekh Albani caleyh raxmatullah, isaguna naqli sariixa kama soo guurin a'immadii salafka, laakiin fahan uu maray wey. Sidaasina waa laga xoog badan yahay. Sidaas daraaddeed cala asawaab, sida saxda oon shakiga kaga jirin, maalinka sabtida haddaad jumcada la soonto ama Axadda la soontahay waa bannaan tahay. Axaadiistaa nebiga ka sugan sal alla alay waslam iyo axaadiis fara badan oo mutawaatira oo macnaha faa'iidaynaysa intuba waa jiraan. Sidaas daraaddeed ciddii maanta soontay berri oo caashuuraaha la soonto, maantaoo jumcaah, berri oo sabtidoo maalinkii tobnaada la soom. Hadday maanta ku dhaaftay sabtida oo caashuura ah soom, axaddana ku xiji, labadaa beri isla soom.